Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenii aan diradda ku saari doonaa qodob maxaad leedahay?
Barnaamijkeenii la wareegin maxay ahayd?
Yah.
Hay bal bilow bal.
Bahaladu way buuxsameen, waa maxay idinka?
Warsug bal yarkoo dhexdhex hamaraan dhibale.
4 daqiiqo ordayaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waa Cabdi Ile ayaa ka qayb galay xaflad weyn oo uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo xisbiga EPP ah ayaa habeenkii xalay ahaa uu ka qayb galay, aan idhaahday Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile. Xafladan uu ka qayb galay iyo weliba asbaabta loogu yeedhay oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaa iyo weliba xafladaasi waxyaabaha ay ku saabsanayd. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey xoogaga Fano oo weliba ku dhufo oo ka dhaqaaq ka wada deegaanada Amxaarada iyo weliba dowladda oo ciidamo aada u fara badan ku sii daadgurinaysa deegaanadaasi. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan baa la tilmaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilkii laga qaaday, taasi oo lagu aaneynayo musuq iyo weliba wax isdabamarin baasan oo ay ku sameeyeen, aan idhaahday, xafiisyadii ay maamulayeen. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay kana faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Ee Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu caawa kuba sii bilaabaynaa ninkii la oran jiray Cabdi Iley oo wasaaradda gaashaandhigga lagu waxaa lagu ka qayb galay dee xaflad aada u ballaaran oo wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia ay soo qaban qaabiso. Ra'iisul wasaaraha iyo weliba xubnihii ugu sarsareeyay xisbigii BB ay ka qayb galeen ayaa laftigiisa uu ka qayb galay, inkastoo kaamirada laga qariyay, laakiin waa conform. Sababta loogu yeedhayna waa sabab aynu meeshan dadka uga faahfaahin doono. Marka maxay tahay sababta uu meeshaasi uu Cabdi Iley loogu yeedhay? Hal sabab oo waxaa jirtay baa layidhi Tigreega iyo ayaga laftigooda mas'uuliyiin fara badan oo Tigree oo xidhnaa laftigooda ay ka qayb galeen looguna yeedhay si ma garanaysa xafladaasi ay wax uga dhahaan kalimooyin oo maarata, inkastoo kaamirada laga qariy, kalimooyin ay ka dhahaan oo mas'uuliyiinta kalimooyinka ka dhahayo Abiye uu ka mid yahayna uu dhagaysanaya. Marka bal sababtaasi waan dul istaagi doonaa, laakiin bal haddaan ka yar horeyno dowlad deegaanka Soomaalida dad baa xil laga qaaday baa layidhi, waa gabadh soo maha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa dhab ahaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya isla xisaabtan aada u ballaaran oo magaalada Jigjiga lasku qiimeynaya labadii sano ee la soo dhaafay hay'adaha dowladda noocyadooda kala duwan shaqooyinkii ay qabteen. Laakiin gabadhan aad sheegtay waa gabadh ka shaqeyn jirtay immigrationka, Maama Zahra ayaa la dhahaa. Waayadii ugu dambeysaba ee deegaanka Soomaalida qeybta immigrationka musuq aada u ballaaran ayaa lagu eedeynayay, iyadoo saraakiil badanna ay horey intay musuq badan u geysteen oo hanti dadweyne dhaceen ay dalka dibadiisa u baxsadeen, sida ninkii ahaa la dhihi jiray Absame oo asna halkaasi musuq badan ka galay, lacago badanna la goostay, kii ka sii horreeyey ee maayarka asna sidaas kala baxsaday. Maama Sahrana waayadan iyadana dabagal baa lagu waday. Kadib waxaa yimid qolada migrationka heer federaal baa yimid Jigjiga, halkaasay ka bilaabeen maaragtay inay isla xisaabtan ballaaran lagu sameeyo laanta deegaanka Soomaalida immigrationka ee dowladda federaalka Ethiopia. Marka Maama Sahara waa lala kacay, habeenimada xaleed baa lala kacay. Xogu waxay sheegayaan in xabsi loo dhaadhiciyo, kuwana waxay leeyihiin maya, warrant baa loo jaro, la yiri shaqada iskaga tag. Kadibna waxaa la keenay nin heer federaal laga keenay. Awal hore deegaanka Soomaalida bes la soo magacaabi jiray, ruux Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida immigrationka loo soo magacaabi jiray. Waa markii ugu horreysay la yiri ee la soo magacaabo nin Xabashi ah deegaanka Soomaalida loo soo magacaabo immigrationka. Awal hore dadka Soomaalida ruux Soomaali ama immigrationka loo soo magacaabi jiray. Soomaalida iyo dadka aduu dhulka Soomaalida ama Soomaalida kale ka yimid ama deegaanka u dhashay, meeshu waxa isdhexyaac badan baa ka jiray. Isdhexyaacii dowladda Ethiopia waxay jiraa la yiri baasaboorka waxaa lagu bixiyaa dhaqaale aad u badan oo Soomaali oo dhan baa goosataba. Dad Soomaali intay Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo deegaanka Soomaalida waa deegaan aad u ballaaran, waa la wada degan yahay. Adoo Muqdisho ku dhashay oo tusaale ahaan u dhashay ama beel ka mid ah beelaha Soomaalida u dhashay, beesha Soomaalida qabiilkiina deegaanka degtay halkoodii unbaad iman, inay hebel unbaad noqonba, waa inay hebel oo qurbaha jiray, waa inay hebel oo meel heblo ku maqnaa, maba kala soconaba Soomaalida. Ruuxa deegaanka u dhashay ee dhabta iyo ruuxa Muqdisho ku dhashay iyo kii Hargeysa ku dhashay waa la kala saari leh. Ka Hargeysa ka yimid wuxuu tegey Gaashaamo, Gaashaamo mustabaqa ka soo goosan soo ordib Jigjiga iman, baasboor baan rabaa buu leeyahay, hadda Hargeysana ku dhashay.
Hey, hey,
Ma fahantay? Bahashii waa la kala saari waayey.
hey.
Dadkii nin walba guddoomiyihiisu ka soo qoranaya in hebel baan ahay buu leeyahay, meel hebluu ka imanaya. Ku Kismaayo ku dhasho ogaadeen tegi Qabridaar butigi, Hadda Kismaayo ku dhashay, weligii deegaanka muun arag.
Hey.
Wuxuu ku leeyahay nin deegaanka ku dhashay baan.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka deegaankii Soomaalida waa laga
Hadde maya, suu lama dhihi karo Soomaalidu ma khaldana ee Itoobiya khaldan oo 1954-tii dadka qabsatay. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, ama Hargeysaha ka yimaado ama Muqdishoha ka yimaado ama Garowe ha ka yimaadee, waa dad Soomaaliyeed, waa xigto, waa walaalo. Marka Itoobiya iyadaa fadul u soo dhex gasho 1954-tii deegaanka qabsatay oo xoog ku qabsatay. Marka suu lama dhihi karo waxaa weeye Itoobiya dee awal horeba isku jinsi maynaan ahayn, iyadunbaa dee xoog ku haysata waddanka Soomaa.
Meel labaan kala saaraynaa. Mid waa dhabood inay Itoobiya qabsatay, dadkaana la gumaystay, cidina ma diidano. Laakiin waa inaan kala saaro muwaadinka reer Soomaaliya iyo muwaadinka deegaanka Soomaalida u dhashay. Waa in la kala saaro ruuxa muwaadinka ee inay dadka Soomaalida hal meel baan lagu kala saari karin. Muqdisho qofka hadduu Itoobiya ka yimaado iyo hadduu Maraykan ka yimaado oo Muqdisho yimaado waa Soomaali, sababtoo tahay xaruntii Soomaalida ayuu yimid. Laakiin adoo Muqdisho ku dhashay inaad baasaboor Etoobiyaan raadsato ood sheegatay inaad Itoobiya ka mid tahay, soo khalad kuguma?
Laakiin hadda Laakiin hadda dastuurkan hadda la wado wuu kala saarhayaa.
Ma wax caddayno saxa looma hayo, layskumana raacsana.
Haye.
Dastuurkan ma meel marayo.
Haye.
Kaanaa kuu sheegay, kani waa ku dhan ka raran.
Haye. Haye.
Dastuur sax oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacsan tahay maaha.
Haye.
Aqoon-yahankana looma soo sidiisa dastuur markii la bedelayo, dastuur la qorayo, siyaasiga waa laga ilaaliyaa.
Haye.
Dad dhexdhexaad ah oo aqoon-yahana oo maaragtay dadkii iyo deegaankii garanaya ayaa dastuurka qoraa oo dadka ee dhabta wax garanaya.
Haye.
Laakiin nin siyaasi oo danihiisa jeebkiisa foodka la qaadayo ee doorashooyinka lagu galayo yuu qofkaas haddii beeshiisa laga badaya dastuurka loo dhiibay ka waran, waa asagoo siyaasi ah. Haddii la dastuur qoro siyaasina waaye, de wuu reebayaa dadkii kaleete. Marka dastuurkan haddii la dhaho kuwaas kuma jiraan, meesha khayaano qaran baa ka imanaysa. Sababto dadka Soomaalida way baahsan yihiin, Kenyay degaan, Etoobiyay degaan, Jabuutay jiraan. Marka dadka Soomaaliya hadduu vood dhacayo waa inuu shuruucda uu yahay cunugu inuu 15 jir, nabada muslimiinana hadduu cunugu 15 jir yahay wixii ka koreeya wuu codayn karaa oo meel kasta ka yimaado, ilaa Jabuuti ha ka yimaado, Jigjiga ka yimaado, Herar iyo ha ka yimaado Dir Dhaba, waa inuu codeeyo, waa muwaadin Soomaali ah. Laakiin anu midaan hadda ka hadlaya waxaa waaye, tusaale ahaan Muqdisho aad ku dhalatay, Muqdisho aad ka soo tagtay, waxaad imanaysaa Feerfeer baad imanaysaa, waxaad leedahay waxaan ku dhashay Itoobiya, Etoobiyaan baan had leedahay, baasaboorka Itoobiya aad qaadanaysaa. War Etoobiyaan matii Soomaali, Soomaalinimadaada ku ekow.
Haye.
Marka Itoobiya waxay kala garan la'dahay kii deegaanka ku dhashay iyo kii kale. Ma annaga Etoobiyana mise ayada Etoobiyana? Dadka Soomaalida oo dhan baa Etoobiyaanada ku socda oo Etoobiyaan Jigjigaa dadka waxaa lagu leeyahay migrationka dadka line bay ku jiraan baa lagu leeyahay line. Yar hadda ka yimid baa maalin tii sheekay, wuxuu yidhi waxaad arki ruux ku dhihi bil baan line-ka ku jiray baasaboor soo xageed ka timid? Wuxuu ku leeyahay Gaashaan baan ka imid. Xageed ka timid? Feerfeer baan ka imid. Xageed ka timid? Waxaan ka imid meesha ugu waa deegaanka Soomaaliga.
Feerfeer hadda waa deegaanka Soomaalida.
Feerfeer markaa Muqdisho ka yimid wuu qarinayaa waxan.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Marka luuqad saa uga hadla, nin walba luuqad kale ku hadlaya, laba kamooyaal ka yimid kuwa meesha wada tuman yihiin.
Haye. Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed ayaa waxba isku qaldan. Marka Itoobiya waxaad moodaa inay samayn doonto, inay hadda kadib dhihi doonto ama ruuxa Axmaari ku hadla oo keliya baasaboor qaadanaya in la dhihi doono, sabab dadka la kala saari waayo.
Haye.
Soomaalida dhan waa Etoobiyaan.
Haddee dadka dowlad deegaanka Soomaalida Amxaari kumaba hadlaan, si kale unbaa loo kala saaraa, Amxaari kuma hadlaanba.
Ayagay u taallaa, laba mid ha soo galaan, ama Soomaalinimada ha raacaan ama Etoobiyaanimada ha raacaan.
Haye.
Labada wax u dhexeeya male.
Hadde soo
Soomaali baan ahay ee baasaboor Etoobiyaan baan daba ordi oo raadinaya, Etoobiyaan baan ahay, baasaboor Etoobiyaan daba ordi, waa in la kala saaro. Anuu hala kala caddeeyaan leh dadka Soomaalida ee Hargeysa iyo Berberi iyo Boosaaso ka soo yaacaya ee baasaboorka raadsanaya, war dalkiina baasaboorka Soomaaliya ka Itoobiya ka fiican, kaa ku ekaada. Marka Itoobiya waxay leedahay waa in la kala saari waayey. Itoobiya waxyaabaha jeclaysiinaya inay dhulka Soomaalida oo dhan ay hadda ogow Axmaarada haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Berberi annagaa loo ku leeyahay. Dadka Soomaalida degan Soomaali totally Soomaali waa xoolo dhaqato ku leeyahay. Marka waxa ay Itoobiyaanku ay Soomaalida dhulkeeda u jecel yihiin waxaa waaye dadkii Soomaalidaha ayaaban garanayn inay Itoobiya wax oo ayaga baa daba ordayaba. Sababto dadkii oo jecel baa la arkaya baasaboorka Hargeysa kasta wuxuu ku leeyahay baasaboor Etoobiyaan aan qaadanaya. Dee wuxuu ruuxaas u aaminayaa inuu national Etoobiyaan yahay, inuu nationalitygiisu ay Etoobiyaan tahay yuu qirayaa.
Maya, Soomaalidu Itoobiyaanka way necab yihiin, hal sharad baa u geynaya.
Hay.
Tusaale ahaan waxaa jirtay hadda ka hor, inkastoo baasaboorka Soomaaliga uu laba soo gaadhayo wadamo fara badan oo aan lagu tegi karin, maxaan ku dhahay, baasaboorka Soomaaliga, laakiin kan Itoobiyaanka lagu tegi karo oo bilaa fiisa aad ku tegi karto, markaad garoonka ka degto lagugu dhufanayo.
Baasaboorka Soomaaliga. Hay.
Wadamo fara badan baa noocaasa.
Hay.
Marka sida hadda tusaale ahaan Kuwo fara badan oo hadda Soomaaliya ka yimid oo Jigjigaan ku arkay waxay u doonayeen ganacsi inay ma garanaysaa China iyo Thailand iyo maxaan ku dhahaa Dubai iyo wadamadaas inay ma garanaysaa ganacsi ay ugu samaystaan, waana kuwa dadka ma garanaysaa reer Soomaaliya ah.
Hay. Hay.
Marka dowladda Soomaaliya la rabaa in baasaboorkeeda kor ayadu isu qaado oo dowladnimada iyo nidaamkii systemka ay dhisto, dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda cilaaqaadka inay hagaajiyaan baa laga rabaa. Ma aha wax ma garanaysaa kolley ku xidhan magaciisa ku xidhan. Soomaaliduna dee Itoobiyaanka wayba neceb yihiin oo lama rabo wax Etoobiyaan jecel. Anuu wuxuun jaajuus oo meelaha uun ka dhurdurdurdeeyo mooyaane, wax ruux quman oo Soomaali ah oo Soomaali ah oo jecel anigu maana arkin. Marka taasi waa taas weeye. Waxaynu u gelaynaa ninkii la oran jiray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaali, Cabdi Iley.
Cabdi. Ha.
Xaflad ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga yuu ka qayb galay asaga iyo koox Tigree ah.
Ha.
Maxay rabeen?
Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, xafladan waa xaflad lagu xuseeyey dagaalka waqooyiga Itoobiya ka dhacay oo waxaa looga xafladda waxaa la xafladda iscafis iyo xafladda nabadda ayaa la dhahaa magaceeda.
Haye.
Title waxaa lagu qoray xafladda nabadda yay ahayd, wasaaradda gaashaandhigana ka dhacaysay. Halkaana film baa lagu jiray dagaalka qaabka u dhacay iyo khaladaadkii dhacay ee dalka gudihiisa ka dhacay ayaa halkaas lagu soo bandhigayay, sidii ayna mar dambe ayna hawshan kale aynu dhicin yaa filimkaasi lagu jilay. Marka waxaa lagu casuumay dad aad u tiro badan oo muddooyinka badnaa siyaasadda banaanka joogay oo Cabdi Iley uu ka mid yahay ayaa lagu casuumay iyo kooxa Tigray oo saraakiil oo ayagana waayii dambe xabsida laga sii daayay oo jenaraala ayaa iyagana yaa ka soo qayb galay.
Iyo koox Tigree ah.
Marka waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xagga TPLF hadda u yar guranayo oo weji ka raadsanayo.
Ee sabab sababku wuxuu ahaa baa la yidhi inay ummadda cafis ha ummadda inay cafis weydiistaan oo ay dembiye fara badan galeen, ummadahoodiina dib intay ugu noqdaan ay cafis weydiistaan.
Iscafis.
Marka Cabdi Iley ma aqbalay dee inuu ummaddiisa cafis weydiisto oo dib ugu noqdo deegaankii Soomaalida?
Low taasi ma sheegi karo oo dee Cabdi meel uu intuu warbaahin kula soo hadlay uu yidhi anigu horta Cabdi wuu qirsan yahay inay dhibaato dhacday intuu xilka hayay, wuu qirsan yahay, laakiin meel uu ku yidhi cafis baan dadka ka rabaa anuu ma arkin mana maqal. Laakiin xafladdu waxay ahayd uun dhibaatadii ka dhacday waqooyiga Itoobiya in iscafis laga gaadho oo maaragtay arrintaas mar dambe ayna dib u dhicin yay ahayd. Saraakiisha ka soo qayb gala asna lagu casuumo ka mid ahaa, inkasta oo muuqaalada laga qariyey ayaga kooxdaasi oo dadka muuqaalka laga soo qaado waa safkii horeete, laakiin dad xogaal oo goobta joogay ayaa waxay sheegay inuu Cabdina ka mid ahaa xaflad dadka joogay uu joogay oo muuqaalkaasi uu joogay oo Cabdi uu xafladdaasi ka qayb galay oo wasaaradda gaashaandhigga ah. Marka Cabdi iyo dowladda Itoobiya waxaad moodaa inay iska soo agdhadhawaanayaan oo maaragtay aduu dee waa rag isla soo shaqeeyey oo dee Abiy iyo Cabdi waa ogtahay taariikhdooda haddii lagaaga sheekeeyo. Waxaa lagu leeyahay Cabdi Iley madaxweynaha dee waagii ninkan dee uu awoodda ballaaranaya dadka uu baabi'inayay oo asaga mooye inuu wax kala jiraba adduunka una moodayn, yaa waxaa dhacday baa lagu leeyahay qisada inay dad Oromo aad u tiro badan Hargeysa laga soo qaxiyey, Somaliland baa soo qaxisay, Wajaalay soo tumeen. Cabdi wuxuu yidhi ma soo galayaan deegaankanaga, ma soo galayaan. Wajaalay gaajada ku laysay oo halkaasi qoraxda ku qabatay dadku halkaa tuman. Abiy Axmed kanoo madaxweyne ku-xigeen ah iyo Oromiya u soo dirtay. Markuu Jigjiga marayo Cabdi halkaa ma dhaafis noqo wax Oromo jidkana soo maray oo deegaankana soo dhex maraya waa habeenka xalaya tegay ilaa ay dowladda federaalka soo fargeliso oo wada hadal laga galo. Abiyna Jigjiga laga celiyey, arbu wuxuu tegey gobolkoodii ku laabtay.
Hey.
Cabdi waa ugu hanjabay haddaad tallaabo rabto inaad adna Wajaale ka soo tallaabeen waad halkaa kula joogi. Abiisaas uuna marka dhexdhexaad kadib dadkii sida yaa gudaha deegaanka lagu soo mariyey oo deegaanka looga tallaabiyey. Marka nimankan way isla soo jabeen. Xataa mar waxaa la sheegay shir xisbiga TPLF oo EPRDF oo ka dhacay Makale oo looga hadlayay colaadaha dalka gudihiisa inay isku dharbaaxeen oo mar dhangalaasta uu ninkan Cabdi uu gacan qaad badnaa dagaalka ka soo horreeyay nin waxaa sanka ku socday waayada waayaha dee marka tilkal ayaam waay waqtiga halkaa marinayay waana dharbaaxa xooggan ku dhuftaa layidhi. Rag aad isu daba yaqaana bay ahaayeen, inkastoo asaga lama Magarsa un la dhexdhexaadin jiray markastoo ay foodas gelin jireen rag la kala jiray asaga lama ahayn. Ninkana dee ku-xigeenkiisu ahaa asna Abiy nin fircoon buu ahaa oo ku-xigeenka waa xisbigana uu ahaa Tigrayga, waxaan ka wadaa Oromada. Awdee waa rag isfahmayay iyo waayihii ay soo mareen. Hadda marka waxaa layidhi odayga Cabdi ha weji ka raadsanay saas u daba ordayaa baa layidhi saas wixii sirdoon ahaan jiray iyo wixii military ah iyo wixii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya telefoonka kala daynu maayo. Hawsha sidan waa Itoobiya. Anaa wuxuuba taagan yahay la yidhi anaa noqonaya xasilyaha Itoobiya.
Haye.
Xasilyaha Itoobiya waa barnaamijka ay sheegeen saraakiil ku nimankii ka ag dhowaa ee beesha dhexe ay sheegeen, ma fahantay?
Hey. Hey. Hey.
Marka odayga anu waxaan leeyahay oday hadduu wasaaradda gaashaandhig ka qayb galay iyo hadduu ka qayb gelinba Cabdi waa Cabdiun, Cabdi waa Cabdiun, ma fahantay?
Hey. Arma sheekadaas arma sheek. Hey. Hey.
Marka adu kolley inay sheekada tahayna waa laga yaabaa beesha dhexe inay tahay, ma fahantay?
Sheeke. Hey. Hey.
Laakiin howlaha Addis Ababa ka imanaya Cabdi waxaa la sheegaya inuu Abiya inuu aad u waag dhowaanayo maalmaha soo socda.
Hey. Hey.
Waxaa la waxyaabo badan baa soo socda oo soo kordhi doona.
Waa gartay.
Odaygu wuxuu garwaaqsaday oo u sheegeen nimankii saaxiibadii ahaa Ee isla soo cuneen deegaankan soo jibiyeen kooxdiisii, inuunu aaba siyaasad la'aan aan la noolaan karin. Meeshaan tagna waa lagu qamaamaya.
Haye.
Cimrigan aan ku dhamaysano oo qorigaa wadan oo dadkan aan Aan madaxa kaga taagannahay.
Haye. Aan xasuuqayn. Haye.
Cimrigan, laakiin haddaan shacab noqono, waxaan soo samaynaa loo ciidan cafiysa mala. Anagoo Turki joogna waan gabanaa.
Haye.
Guryahana kama soo baxna.
Haye.
Ka Maraykan jooga u cabsadaa.
Haye.
Ma fahantay? Cabdina maxaad malayn? Cabdi, anu Cabdi taa horaan u sheeg, warkii horan waan kaga hadlay. Cabdi xil la'aan ma noolaan karo.
Haye.
Guri ma lagu hayn weligii, askar ma ilaalin, ma ag taagnaan, ma jirto. Cabdi siyaasadda asagoo ku jira, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama safiir ha ahaado, danjiraha loo magacaabo, saa unba ku dhiman karaa. Laakiin rayid baa noqon, bulshadii baan dhex gelin salo samanaakhir, ama waa in Etoobiya intii laga go'o, dalku intuu burburo, la dhaho iscafis guud oo Soomaalida waxay iscafiyaan oo dib laisu xisaabin, aan waddankeena difaacana la dhaho, taana waa meesheeda. Laakiin Etoobiya laga mid ahaan, shacabna waan ahaan, kuwa badan oo wax tirsanayaa jira wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Haatanna bal waxaynu si kooban Shida u weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey labada deegaan, waa Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigreega oo laftigiisu ay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan qowmiyadda aan idhaahda Tigreega. Bal si kooban labadaasi meelood maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Axmaarada weli dagaalada way ka socdaan. Dagaala ahlulmaal baa la dhahaa, ahl halaaga ka socda, ahlulqowmiga ka socda dalka Etoobiya ah oo u dhexeeya qolyaha Axmaarada iyo Oromada. Labaduba dagaalku marba marka ka dambeysa gacmaha la iskula tegayaa, xoogana khasaaraha ka gaadhaya caadi ma. Horta anu waan ku diirsaday inay Abasinia isxasuuqayso, anu waan ku diirsaday Abasinia dagaalka dhex maraya, waan ku diirsaday. Sababtoo ta waxay nagu hayeen yay isku hayaan, waxay nagu hayeen ayay isku hayaan. Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah inuu Oromo iyo Axmaare Ilaahay iskugu dhiibay xabad, inuu Tigray iyo Axmaare Ilaahay iskugu dhiibay, in Oromo iyo Tigray Ilaahay iskugu dhiibay yaa Ilaahay mahadi ah. Soomaalidu maanta waa diiq bay ka yihiin, daaqaday ka fiirsanayaan wax dhacaya. Marka maadaama nimanka Ilaahay cadow iskaga dhigay, de inagu waxaan sugnaa waa inaan ayagoo kala tegay, iyagoo go'aan kala gaadhay, qolobaba ay xidka innaga hal qolay nagama adko, markay isla socon bay naga adag yihiin. Laakiin haddii hal qolo ahaato, Oromana innaga nooma soo tallaabi karto, Canfarana nooma soo tallaabi karto, Axmaariya Tigrayna iska badaaba ayaga kuwa de dhulama nagama dhexeeyo. Labada qole ee waa qoladan daraakirada ee Canfarta iyo qoladan maaragtay salka fudud Oromada ah.
Oromada.
Labada qole ayaan derisnahay, labadaana ayagoo keligooda habeen naguma soo dhiiran karaan. Ma fahanta? Weliba dhulka ay naga haystaan baan ka xoreynana hadday burburto, laakiin hadda waa isku daawanaynaa. Hadda aad bay isu laynayaan, layn ma ahe, waxoodu waa isfilsafeen, qolaba maalin baa la xasuuqayaa. Dagaalkan weli wuu socdaa. Gondar iyo Baxardaar waxaa lagu leeyahay lasma aasa, xataa cagafta dadka lagu guraa, dow iyo toog la raacayaa dadka. Ay maalin kasta diyaaraddu ay guryaha ay ku dhufanayso iyo gaari socdo basa ay burburinayso. Kuwana wax alla waxay arkaan taangiya yay wax u daadinayaan, ayagona askarta ay meesha ku leeanaysa. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, waa nasir Ilaahay Soomaali soo diray in labada qolyahaas Ilaahay iskugu dhiibay baasha. Waana sabanka waqtigan aan sheegaya inay qolyahani ay noqon doonaan qolyo kala tegi doono oon dib isu aanaysan doonin, dabna kala qaadan doonin. Qorshaheedana wuu socdaa wakaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.